Anigoo Boqor Maxamed Nuux Aadan, waxaanu halkan kaga hadlaynaa arrintan go-aankan ka soo baxay xukuumadda, kaasoo ku salaysan arrintan aafada ee dhaqaalaha, sixir bararka iyo waxaa ku salaysan arrintaa. Marka hore waxaanu leenahay arrintaas waanu soo dhaweynay go-aanka xukuumadda. Marka hore, mar labaadka arrintan ku salaysan xagga saadka waxaan iyo dahabka, waxaanu qabnay in go-aankaa lagu degdegay. Ma aha mid laga fiirsaday go-aankaas, waa go-aan dadkii durtaba kiciyey. In wax la dejiyuun baa la doonaya, wax la daweeyo. Arrintii waxay isu beddeshay kacdoon. Dadkan shacabka reer Sanaag way kacsan yihiin, waa dad abaara soo afeeyeen, waa dad ka duwan, xaaladoodu ka duwantahay gobollada kale, waa dad ku xidhnaa oo meelo kale fogfog jooga, aan gobollada kale la duruuf ahayn. Annagu waan sognoo reer Sanaag haddaanu nahay, arrimaha iyaga dhegba looma jalaq siiyo, laakiin runtu meelunbay, runtu maalin unbay iman iyo xaqiiqada dhab tahay. Waxaan leenahay arrinkaa ha laga noqdo totally. Annagu waa ka soo horjeednay arrinkaa go-aanka ee lagu joojiyey iyo dahab iyo saadka. Dhaqaalaha haddii sixir barar laga hadlayo, waxaa ha loo noqdo nimanka dhiig miratada ee la sheegayo, waxa weeye waa ganacsatada dalka kontonka kiish, kontonka dollar ku haya.
Halkan waxaan ka hadlaynaa go-aankii ka soo baxay dowladda lagaga hadlayay sicir bararka. Horta marka hore sicir bararka da in la xakameeyo oo la hagaajo oo dadka wixii sicir bararka keenaya daraasad badan lagu sameeyo. Annaga waxaanu qabnaa inay ganacsatada waaweyn tahay, wixii dadka u faa'iideynayana dowladdu inay la socoto, wixii xumaynayana inay wax ka qabato waa loo baahan yahay. Dowladdu iyadaa dalka ka mas-uula, laakiin saadka annaga waxaan u arkaa anigu ra'yi ahaan kana danyartu ku nooshahay oo wax laysugu diro oo dadka guuray lacagta loogu diro. Haddeer dad baa guuray intaasoo 5000 oo qof oo Somalilaana lacagtaa loogu daraa, booyadii baa taagan, 20 iigu soo duur, 30 iigu soo tuur. Marka kii dadka wax taraya marka la yidhaahdo ha la joojo, dee arrintaa waxaanu leenahay dowladdu ha ka noqoto, ha ka noqoto. Fikriyana annagu ma raacsanin arrintaa matal, maadaamaanu nahay dee dadkii mas-uulka shacabka. Markaanu shacabka aragnay oo dadka aragnay, aad iyo aad baa arrintaa looga soo horjeedaa. Waxaanu leenahay arrintaasi arrin saxa ma aha. 100-ka doolarba dadku ma haysto gebigeedaba, ganacsatada waaweyn mooyaane. Boqolkan la leeyahay wax ka yar lama diri karo, lamaba haysto. Waxa la haysta oo 20-ka iyo 30-kaasi. Dowladdu arrintaa ka fiirsato hana ka noqoto baan anagu soo jeedina.
Maanta waxaa dee kolley magaalada ku soo kordhay arrin ku saabsan go'aankii ay soo saartay golaha wasiirada iyo madaxtooyada ka soo baxay ee khuseynayey saadka iyo hawshiisa. Dadkii oo dhammi waa kacsan yahay. Arrintaas waxaad mooddaa inay tahay arrin aan aad looga fekerin oo lagu degdegay. Maanta gobolkan waxaa saameeyey reer Sanaag abaar ballaadhan baa haysata. Abaar labaadoo ballaadhan oo dhaqaalihiina ka saamaysan looma baahna, ee waxaa loo baahnaa in dowladdu way ku mahadsan tahay inay doolarka qiimihiisa hoos u dhigto, inay sixir bararka ka dagaalanto, danta dadkeeda ka shaqayso. Waxaasoo dhammi waa ammaanaan u hayno, laakiin arrintaa waa lagu degdegey. 24 saacadood baa lagu kala bedelay saadkii iyo wixiiba. Waxay naga soconaya maaha. Maanta nin kastaaba wuxuu ku nool yahayba dadku shaxaad, war hebelow $10 ii soo dir. Adeer, dadku Somalilandna ma wada haysto, lacagtii asasaydna ma haysto. Dee shaqaaleba maaha, dad shaqaale ahiba ma joogo dalkan. Waxaa jooga dad shaxaad ku nool, ama dibad ha looga soo diro ama guda intay hayso haysu dhiidhiibtay. Haddii wixii laga xidhay oo laga joojiyey, dee arrintaasu ma hagaagsana. Waxaanu soo dhaweynaynaa oo leenahay dowladdu arrintaa dib ha uga fiirsato oo ha ka noqoto. Isku duruuf dalku maaha, cid walba duruufteeda ha loo eego. Min Eyl ilaa iyo waanu daadsannahay ilaa iyo Garadag iyo Barkadda Cali Xirsi, halkaa iyo Jabuuti, raggii iyana qaar baa tegey. Dadka intaa ku filiqsan, dee adeer, maanta hala yidhahdo wixiiniba waa la jooji. Malaayiin doolar isuma diraan, $5 iyo $10 baa laysu diraa. Shanta doolar iyo 10-ka iyo 50-ka baa loo daayo.
Annagu waxaanu u aragnaa, haddii aanu nahay bulshada Somaliland ku dhaqan ee isticmaasho saadka, inaanu saadku wax sicir barara shaqo ku lahayn ee uu yahay adeega dadka oo dantiisu ay ku xidhan tahay. Waxaa jira dadka reer miyiga ee ku dhaqan tuulooyinka fogfog iyo dhulka ka fog magaalooyinka waaweyn, waxay codsadaan oo dadkooda kula soo hadlaan in loo soo diro lacag sida $5, $10, $3. Qof waliba wuxuu u heli karo ayuu u diraa dadkiisa, ehelkiisa. Iminka dadka ku maqan u hayaamay Puntland, xeebta Hindiya, badweynta Hindiya, waxay u baahan yihiin in loo diro lacag. Qof walibana wuxuu heli karaa, dadku ma wada heli karo lacag $100 iyo wax ka badan.
Qof waliba wuxuu heli karo ayuu ehelkiisa u dirayaa. Marka annagu sixir bararka uma aragno inuu saadku keenay. Sixir bararka waxa keenay, si aanu u aragno, lacagta laanta ee faraha badan ee 5000 ee lasoo daabacay, dowladdu sida isdaba joogga u soo daabacanayso, ee layska siinayo nin kasta oo odaya oo shaxaa taga, ee uu sariflayaasha la tegayo, ee uu leeyahay doolar ha laygu bedelo. Dowladdu hadday doonayso inay sixir bararka xakamayso, lacagta doolarka ay hayso ee bangiga taal ee madaxtooyada taal ha la soo saaro, ha la keeno suuqa sarifka, ha la xereeyo lacagta laanta oo dib ha loogu celiyo bangiyada. Lacagta laanta ee suuqa lagu soo deynayo ee dowladdu sababta u tahay, sida wasiirada, xildhibaanada ay ku soo fasaxayaan suuqa ee ay doolarka ku urursanayaan, ayaa keenay sixir bararka. Waa in lacagtaa la joojiyaa. Saadku wax sixir barara uu keenay ma jirto, waa adeegga bulshada sidaanu aragno anagu.
Aniga Cabdullaahi Cabdi Axmed gaaba ka soo hadlaya. Anaga waxaa igu muuqataa kolley ustaadkan la joojiyey sixir barar inuu sii kordho mooyaane inaanu damaynin, sababtoo ah dee dadkii danyarta ahaa ee sixirka laga dhimayey ayaa intuu ku shaqaysanayey wixii yaraa uu ku shaqaysanayey laga joojiyey. Kii weynaa sidiisii muddo wuxuu qaadanayaa. Sidaa darteed aniga waxay tahay inaanu sixir barar la daminayaa jirin, mid la kordhiye maaha. Waxaan leeyahay baalintaa dawladdu dib ha uga fiirsato.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Maxamed Xasan. Annagu waxaanu nahay dadka dee danyartaa iska yar meelaha ka ganacsada. Go'aankan iminka ay soo wasiiradu soo saareen anigu ma arko go'aan suuragala, waayo sababtu ku tahay dadku dee wada wasiir maaha oo ma wada haysto $100. Dadku waxay ku ganacsadaan $10, $5, wixii $1 ugu yar, $50 ugu boqolkiiba waxaa laga yaabaa dadka inay 95 aanay mobiilkoodaba ku jirin $100 wax ka badan. Waxay ku ganacsadaan ama ay ka adeegtaan dadka danyartaina waxa weeye dee waa sarifkaa ugu jira moobeelka. Caqligal bay ahaan lahayd moobeelka wax $100 ka badan yaan lagu shuban, oo wax dee caqliga geli kara bay ahaan lahayd. Moobeelkayga marka $100 wax ka badan laga xayiro, dee dollarba ma sarifteen badan oo kaashku halkaas ka isaga ooli lahaa moogta, oo waxaa dee suuragal ahaan lahayd in laga joojiyo dee wixii $100 ka badan moobeelka. Laakiinse wixii ka yar dadkii shacabka ahaa baan anigu arkaa in cunaqabatadii lagu sii kordhiyey oo dowladdu ay sii cunaqabataysay oo wasiiradani sii cunaqabatayeen. Dadkuna dee anigu waxaan aaminsanahay inaanu wada wasiir ahayn ee uu yahay dee dad danyarahoo iyagu waxay ka xisaabteen wasiirada tani dee $100-ka ee moobeelkooda ku dhacawn. Dadka dee $100 moobeelkooda kuma wada dhacdo, mana wada haystaan. Anigu waxaan dee dadka ganacsatada baan ahay, dadka danyartaa baan ahay, shacabkaan ahay. Waxa dantu ugu jirto ama dantu iigu jirtaa dadkana dantu ugu wada jirtaa. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin suuragala maaha. Go'aankaa wasiiradu soo saareen dib ha looga noqdo. Wax dadka iyo danweynaha iyo shacabka iyo dadka danyartaa dani ugu jirto ha soo saarto.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ali Cismaan Aadan. Waxaan ka hadlayaa lacagta laleeyahay waa la joojiyey, oo lacagtii dadka masaakiinta ah ee fractureka ahayd ama dad ku adeeganayay oo laleeyahay waa la joojiyey, oo laleeyahay $100 wax ka yar saadka lagu qaadan maayo. Wax suurtagala maaha, waana wax dadka liddi ku ah, dhib badanna ay kaga imanayso. Saas darteed waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin khalada.
Waxaan Ibrahim Cabdikariin Xaaji Ducaale. Haddii aad wax iga weydiisay nidaamkan ay dowladdu ugu dhawaaqday lacagtii saada iyo Somtelshaba, waxaan u arkaa inay lambarka koowaad ay waxyeello ku tahay dadka u hayaamay bariga, oo halkan aanu uga xawilo qadada, quraacda iyo cashada $10-ka iyo $15-ka. Doraato mid baan u xawilay jooga meel layaa xidhiiro baa waxaa iga lumay geel bartaa, isagoo jooga buu qadadii halka iga weydiiyey, halkan aan uga xawilay. Marka dadka abaaraha ee u hayaamay bariga ayayba waxyeello ku tahay iyo dhaawac in lacagtaas danyarta loo dirayey la joojiyo.
Magaca waxaa Xasan Maxamed Jaac. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweyne Axmed Maxamed Xasan Siilaanyo go'aamada uu soo saaray iyo golihiisa wasiirada. Arrintaa darteed Telesoomta sixir bararka ay dalka ay ku hayso, go'aamada madaxweynuhu uu soo saaray inay sidaa ku socdaan baanu doonay. Annagu shacabka Somaliland ka tirsan baanu nahay.
Aniga magacayga waxa weeyaan Sahre Axmed Yuusuf. Waxa weeyaan doolarku wuxuu ku kacay, halku ka kacay waa saadka.
Saadku ka kacay sababtu waxa weeyaan habarta islaan qofkii dollar hal $100 haystay, boqolkiisii dollar wuxuu ku shubtay moobeelkiisa, kadib 50 senti iyo $1 iyo wuxuu doonu la baxaya. Marka cidna wuxuu ma sarfanayso, laakiin haddii doolarka halkaa lagu celiyo, $100 loogu yareeyo, way isdhimaysaa, way hagaagaysaa. Sixir bararkuna hoos dhacay, waayo dadku doolarkooda ay soo saarayaan wayna sarfanay. Qofkii $1000 haystay moobilkiisa ugu jiraa, waxbana lama sarfanayo. Laakiin haddii iminka la joojiyo 100-ka dollar wixii ka yar, dadku lacag caadi ay sarfanayaan.
Aniga waxa la yidhahdaa magacayga Cabdirashiid Xasan Cabsiye, meeshana waa Ceergaawo. Marka hore shalay baa dowladdu go'aan soo saartay, maantaba doolarkii waa jabay. Dee dowladdu hadday intaa keliyaba ku fillayd oo saacada ay ku bedeli karaysay, dee waxay dadka u hakranaysay marka horeba garan maayo. Qodobka labaad waxa weeye, annaga kole aniga si shaksiyana baan u tabay arrintan ii taabato. Dee carruur yar baa markay iminka Hargeysa noo joogtay, doolar $1 baan u diri jiray jaamacadda iyo $2 iyo baan u diri jiray. Dee arrintaasi saameyn weyn bay nagu yeelato, $2 Dahabshiil la qaban maayo, xawaaliduna qaban maayaan.
Waxa weeyaan hawlahan socda iminka, dowlad joojintan iyo waxa kan, waxa weye dhibaato badan ayay dadka ku keentay. Waxay keenaysaa dee dad danyaro ah oo dadku wuxuu ku nool yahay 50 ley, 20 ley, 30 ley, 40 ley, waxaasay ku nool yihiin dadku. Marka suurtagal maaha, aafo abaareed baa haysay inay maantana kusii daranto aafo kale. Dee waa khalad weeye, waa in laga daayo dadka dhibaatada tan iyo waxaan haysta wacyigan maanta taagan oo adag. Marka waxa weeyaan waa in arrintaa dib looga noqdo.
Walaal, waxaan sheegayaa dantan maxay tahay laga hadlay waa mid khalada. Waxa weeye dadku waa danyare, waxa weeye wuxuu ku nool yahay 20 ley, 50 ley, ma dhici karto, waxaa lanaga joojiyo.
$100 baa wax ka yare laguma shubi karo. Maxay tahay saada mar $100-kii miyay dan yartay haysato? Waa maya. Sixir bararna muu kicin, maxay tahay saadu may kicin. Waxaa isweydiin lahaa saadana miyay kicisay? Weligiisu sixir bararku dhici jiray, marna wuu degi jiray, marna wuu kici jiray. Dee doolarku markaa maxay tahay marna wuu kacaa, marna wuu degaa. Hadda qof baa $5 loo soo diraya, shantii dollar miyo maxay tahay $100 miyo u gaadhi? Taa ma la isweydiiye.
Waxa weeye walaal, waxaa jira dhul badan oo gobolladeena ka mid ah oo ay abaaruhu saameeyeen oo ay u dirayso saadu, oo aan haddana ka mid ahayn gobollada Somaliland ee Puntland ah, oo xoolaheen haddana ay u hayaameen oo loogu dirayo lacagta. Miyay lacagtan la leeyahay waa e cash, miyaa loo diri karaa gobolladaas hadeer? Weeye aniga hadeer su-aasha aan hadeer aan weydiinayo waxa weeye, markaa dadkeena markay ay hayaameen way baahan yihiin, xoolo ma ay haystaaniin, maxaan ku idhaahdayay u iibsamaa ama maxay ahaytoy ama ay lacag ay dhulkeena ay kala tageen ma ay wataan. Waxaa la wataa saadaasaa loogu daraya lacagti.
Waa maalinba tuwa tukuilo baa maalin walba soo baxaysa, dadku abaaruu ku jira. Saakadan aan idinla hadlayo hadda walaalkay baa wuxuu igala soo hadlayay Boosaaso meel ku dhow. Wuxuu lahaa walaal $100 ii soo dir, biyihii iyobaa lay haystaa, bariiskii aan cunay, geeliina waa iga kala lumay. Haddaan u diro ma sixir barar bay keenaysaa mase sixir barar bay joojinaysaa? Halkaa qalad baa ku jira. Sidee baan wax ugu dirayaa? Lacagtii adcadayd baanu dib isticmaalaynaa. Bal si uu wadhaha oo dadka daqdaqarka ha laga daayo, hagardaamadu waa wixii hore inoo dilay, dadka ha laga daayaanu annagu leenahay. Baan dhexe haddaanu jirin oo dadka wax u kala sarrifaya, waa hagardaamo, waa dibindaabiyo, waa qaran dumis.
Walaalayaal, waxa weeyaan dadkan abaaruhu saameeyeen ee miyiyada ee magaalada dhulka ka baxsan jooga oo Puntland iyo hareeraheeda iyo soolasha iyo dhulkaasoo dhan baanu lacagta u xawilaa. Sidee bay markaa noqon doontaa dadkaasu abaaruhu saameeyeen?
Kana leeyahay $100 wax ka yar inaan lagu shubi karin oo loo baahayay. Qofka ka oran kara hooyada meelaha joogta waxay ka oran kartaa ii soo dir. Waxa weeyaan inaan saadka wax Allah wuxuu kiciye aanay jirin.
Hadalku nuxurku wuxuu noqonayaa un shirkadahan lacagta la isugu diraa waxa keliya un waa lacag la waa lacag wax lagu kala iibsado, laakiin lamaha lacag sarif. Waxa iminka sixirkeena ku kordhiyena waxa weeye waa sarifka. Waxaan aaminsanahay ganacsatada isticmaasha $100 iyo wixii ka badan ayaa sabab u ah in sixir bararka bulshada ku dhacay. Haddaanu imaado gobolkan iyaga Sanaag, waxaana lagu yidhi lacagtii saadkii ma diri kartaan. Waxaa la ogsoon yahay gobolku meelo badan baa jiro aan weli alaan laga isticmaalin lacagtan Somaliland oo bariga naga sameeyo, doona saadka iyo transaction noocaasi dhaco. Taas waxay nagu yeelan kartaa, waan aaminsanahay, saameyn dhaqaale. Xukuumaddu tallaabadan ay qaaday runtii kuma ay salayn cilmi baadhis iyo aqoon iyo research rasmi ah. Keliya ta un waxaan u aragnaa un niman intay isu yimaadeen, dabeedna maalin su-aal isweydiiyey un war maxaynu samaynaa, dabeedna yidhi saadka aynu xidhno. Waa halkii la ohan jiray dee cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dabeer dawladda lama gaadhayo. Marka annagu waxaan u aragnaa inaanay tallaabadan ahayn mid xal
Waara ka keeni karta sixir bararkan dalka ku habsaday.
Waa Axmed Cali Xasan, waa macallin baan ahay. Waxaa arrintaas su-aashu ka taagan tahay ah joojinta saadka in lagu isticmaalo $100 wax ka yar. Anigu waxaan taagnahay inaanay sicir bararka waxba ka taray, keligeedna aanay ahayn waxa keenay sicir bararka. Sicir bararka waxa keena waa wax layska yaqaana. Waxa weeye dalkaagu wax soo saarkiisu markuu ka yaraado waxaa dibadda kala imanaysa baa sicir barar dhacaa. Marka wax soo saarkeennii waxaynu lahay innagu adhi oo keliya ama xoolaha nool iyo beeraha wixii aynu ka beerro intiiba, yani xoolihiina waa layna ka joojiyey, beerihiina dee Etoobiyaba ina ku samaysay iqraaq oo dumping baa dhacay. Wax allaale waxaynu beeran lahayn oo dhan Etoobiya laynu ka keenaa maanta. Marka sicir bararka dowladda wax lagama rabo hurdo habeen inta lasoo kaco waxaasaa keena wixii baanu joojinaynaa layna kama rabe. Waxaa la rabaa daraasad cilmiyeysan oo policy leh oo kabaaraandeg leh oo khubarada dhaqaalaha u xeelka dheer loo dhiibo oo layna ka taliya. Laakiin hadal caadifad ah oo ah doolarka hala joojiyo oo keliya sicir barar kuma istaagayo. Dalka kani $800,000 baa ixsaa'iyaadku sheegayaan baa maalintii dalka ka baxa oo dibadda uga baxa. Wax policy ah dowladdu kama leh. Ta kale sii dhacda waxaa weeye wax allaale wixii khudrad, innagoo khudrad beeran karna Sanaag, gobolka Sanaag oo kale waa gobollada ugu qanisan ee waxbeerista, dumping baa lagu sameeyey, iqraaq. Maanta may tamaandhada ka timaada Etoobiya way ka qaalisan tahay tamaandhada Ceergaabo ka baxda. Waxyaabaha aan la rumaysan karin weeye. Marka dowladda lagama rabo caadifada, waxaa laga rabaa xal shaamila oo daraasadaysan oo khubarada ku xeel dheer arrintaas ay ka taliyaan. Haddii kale iflaas bayna ku dhacay, wuu sii soconayaa, waxaa in lays cunaa bay gaadhaysaa arrintaasi. Arrin $100 hala joojiyo waxaas dhinac buu positive ka ahaa baa anigu qabaa doolarku, oo waxa qaybsamay doolarkiibaa dadkoo dhan gacantooda ku jiray. Dadka maxaysatada oo dhan buu gacanta mid doolar hayo, mid laba hayo, mid iminka ganacsatayd baa dib ugu celisay doolarkii oo dhan, ganacsatadii buu dib ugu noqonaya, xaarmas buu noqonaya, dibba loo arki maayo. Marka waxa weeye dadkeenuna dee way u baahan yihiin inay dibadda wax kaga soo iibsadaan. Marka waxaan leeyahay daraasad baa loo baahan yahay, si cilmiyeysan dowladdu inay uga fikirtaa loo baahan yahay, inay dadka u danaysaa loo baahan yahay, inaanay caadifad waxaan inay aqoon ku binayso baanu dowladda ka rabnaa, laakiin kama rabnaa caadifad. Waa la joojiyey, man sicir bararkii ma istaagayaa baa taagan? Maya, anigu taagna.
Lacagtaa la xayirayo ee laleeyahay $5 wixii ilaa maxay tahay $100 wixii ka yar waa la xayiraya, waa khalad, waa khalad, ma aha sax. Sababta ay ku tahay maxay ahayd toy doolarkan taasu ma hakinayso. Doolarka waxaa hakinaya qiimo xadidan oo la fadhiisiiyo, 700 oo iyadoo lagu fadhiisiiyaa doolarka xayiraya. Laakiin halkan doolar iyo labadan doolar iyo shantan doolar iyo tobankan doolar wax sixir barar oo ay keenayaan haba yaraatee ma jirto. Qof baahan bay wax tarayeen. Sababta ay ku tahay hadda dadkayagii annaga waa qaxay haddaanu nahay reer Sanaag, abaartaa rartay, waxay joogaan Ayl. Ayl baanu ugu dirnaa iyadoo saada oo ay biyaha ku dhaansadaan oo maatadayadii iyo dadkayagii oo dhani jiraan, oo aanu haddaanu $10 herno ay foostada siisanayaan, oo 20 haddaanu hello ay foostada siisanayaan. Taasu macquul maaha, waa khalad, waa cunaqabatayn. Taas waanu ka soo hor jeednaa haddaanu nahay shicibka reer Sanaag.
Aniga magacayga waxa leedaha Dhola Yare. Marka anigu waxaan oon lahaa wasiiradan go'aankan ay soo saareen ha laga noqdo. Anigu nin xamaalataa baan ahay. Haddaan doono $10 baan helaa, $20 baan helaa, $5 baan helaa. Saad ama Sahal bay noo siinayaan. Marka anigu waxaan oon lahaa wasiiradan go'aankan ay soo saareen ha laga noqdo.
Waxa weeyaan tan la leeyahay $100 wixii ka hooseeya yaan lagu shuban moobilada ama lagu shaqaysan. Waxa weeyaan dadka masaakiinta ah ee danyarta ah waxa wax tarayay waa $5, $2, $3, halka doolar, 50-ka senti mid baa hesha, 50-ka senti mid baa hesha oo jiirka siisata iyo adeega. Marka taasi in deg deg loo xayiro ma bannaana.
Waxaanu u hambalyaynaynaa oo aanu hambaliyo u soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday ee uu ku joojinayay waxaa loo yaqaano sixir bararka. Sixir bararkan waynu ognahay oo maanta bulshadeennu halkii ugu sarraysay bay gaadhay, abaartuna halkii ugu sarraysay bay gaadhay. Nimanka dollarka isticmaalaya ee dollarka dadka u bedelaya ee sarifayana dadka wax u samayn maayaan wax loo yaqaano inay dadku u naxariistaan, waayo way bahaloobeen. Halkii dollar cirkaasuu nagu maray. Haddaanu nahay annagu bulshada gobolka Sanaag, waanu Ku hambalyaynaynaa madaxweynaha tallaabada u qaaday. Shirkadaha Telesom iyo shirkadda loo yaqaano Dahabshiil Group, waxaanu iyagana tallaabadii madaxweynuhu ku soo jeediyey inay lacagta ku xanibaan 100-ka dollar ilaa iyo halka dollar wixii ka yar inaanay xawili karin, taana waanu ku hambalyaynaa. Shilinka, qiimaha shilinka Somaliland ama lacagta loo yaqaano laanta, iyadana qiimaheeda sare in loo qaado, aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynaa.
Waxa weeye go'aanka la soo saaray ee lagu kaantaroolayo doolarka waanu raacsanahay. Waa inaanu 700 7000 dhaafin, laakiin waxa weeye waa ka soo horjeednaa saadka in la xayiro saad, waa ka soo horjeednaa.
Waxa weeyaan madaxweynaha doolarka dhaca waanu ku raacsanahay, waana taageersanahay. Inuu 7000 dhaafona raalli kamaynin, laakiin 100-ka doolar, 100-ka ka yar aan la dirayn waa ka soo horjeednaa. Waayo masaakiintayadaa badan, $1 ha loo diro, 5 ha loo diro, 4 ha loo diro, dee 100 ma diri karno. Anuma masaakiin baano, ma sadaqadaysan karno. Kaashkuna dhul aanu ka shaqayn baa jirta.
Jamhuuriyadda Somaliland in doolarka la joojiyo sixir bararkiisa, aan ku shaqaysano shilin Somaliland.
Waxaanu doolarka haytay shir laga galo oo doolarka dib loo dhigo, sicir bararkana la joojiyo. Maxay ahaatay, masaakiimihiibaa waxba maxay ahaatay shilin waayey, oo masaakiinihiibaa waxay ahaatay kunkii ay wax ku qaadanayeen ama aanu siin lahayn u awoodi weynay, soo maad garan. Maxay ahaatay, qaadka la keenayo iyo doolarka la kicinayana la joojiyaa. Saasaanu Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa.
Waxaan aaminsanahay maanta Telesom waa shirkad weyn, waa shirkad aad iyo aad u weyn. Wakhtiga loo qabtay markaan ka hadlo iyo kolley xilliga ay dowladdu tiri wixii ku jira saadka way ku dhacayaan 48 saacadood, maaha shirkad la siin karo 48 saacadood. Waxaa ka badan in la siiyo wakhti intaa ka badan. Midda kale, markaad iminka duruufta dalka taalla eegto, abaaraha eegto, iminka markii ninkii ka tegey gobol Sanaag ee galay Ayl, markaan maanta walaalka wax u dirayo, dee uma diri karo land ama Soomaali shilin uma diri karo. Waxaan walaalkay u diri karaa ama aanse adeegga ugu horreeyaan la gaari karaa walaalkay dhiig joojintiisa waxa weeye saad.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Saalax oo ka mid a bulshada ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Arrintan shacabku ka hadlay ee dowladdu ay ku xayirtay saadka, waxa weeye anigu waxaan u arkaa ra'yi ahaan ra'yigayga inay tahay arrin khaldan, sababtoo ku tahay qofka abaartu ka barakicisay Sanaag ee tegey Boorame iyo Gebiley u barakacay, waxa weeye dee uma diri karo laan Somaliland, saad baan wax ugu diri karaa. Marka uu inankii geeli soo waraabiyo oo uu yimaado tuuladii, waxa weeye saaduunbaa gaari kartaa. Waxa weeye dalkana waxa weeye arrimo badan baa ka jira oo abaaruhu ka mid yihiin, sicir bararku, xoolihii oo laga joojiyey. Marka arrintaa dowladdu ha ka fiirsato. 48 saacadoodna kuma filla, arrin soconaysana maaha, mana suurtogelayso.
Magacaygu waa Kayse Ciga Cali, ku sugan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan ka hadlayaa sicir bararkan dowladdu ay tiri waxbaan tarayaa shacabkii. Shacabkii waxba ma tarin. Shacabkii isagoo markii hore baktiyey oo birta laga aslay oo haddii baxog maayooy abaari la tagtay, ayaa waxaa la yidhi saadii iyo iif iyo ii dahabtii baa la xayiray. Cidda isticmaashay markii hore waa dabaqadii hoose. Maxay isticmaashaa? Waxay isticmaashaa $5, $2, $1. Ninkii ganacsadaha ahaa keliyaba ayaa loo daneeyey. Rayd looma jarin alaabtan la soo dejinayo ee ah haddii baxog maayey bariiska, sonkorta, daqiiqda waa looga sii daray baan anigu qabaa. Haddeer dawladdu waxay ku socotaa xamilawa xadhiglawa waxanbaxalawa. Shacabkii waa looga sii daray, waa looga sii haddii baxog waa lagu sii wiirsaday. Haddii ay doonayso xukuumaddu inay wax xakamayso ama rayd u jarto, kow, qaadka ha loo jaro horta rayd. Laba, alaabtan badeecadaha laga soo dejinaya ee ganacsatada ragga jeebweynaha ay la soo degayaan iyana ha loo rayd ha loo jaro. Saddex, waar lacagteennii waxay ku dhacday bangiyo kale eh, yaan raggan loo danayne, shacabka baktiyaya ee abaartu laysay ha loo daneeyo, ama ha la wada xayiro oo bahasha ha meesha ha laga wada saaro, ama dee ha la daayo. Haddana iyadii baa danyartiiba wax lasii yeelay.
Shaqada meesha ka maqan waxa weeye Banki Dhexe Somaliland, oo run ahaantii anugu aaminsanahay Inaanay dadkii u helka ahaa inaanay jirin. Go'aanka dowladdu soo gaadhayna waxaa ahaa go'aan si swiftiya loo gaaray, go'aan degdeg ku salaysan oo run ahaantii aan daraasad la samaynin. Run ahaantiina nala kuma qancin ama shacabka laguma qancin saamaynta uu sahal adeega saadku ama eDahabku uu dhaqaalaha sixir bararka heerka uu ka leeyahay ama saamaynta uu ku yeelan karo dowladda. Runaanta weli daraasadda kama hayno oo ay ahayd inay nagu qanciyaan oo yidhaahdaan markaanu darasnay, tallaabooyinka eegnay, dhinacyo badan iska taagnay, meelahaasuu ka taabanaya. Ta kale jirta waxa weeye dowladdeenna, golaheenna wasiirada, ilaa madaxweyne laga soo bilaabo ilaa golaha baarlamaanka oo wakiilada iyo guurtada leh, dhammaantood mushaaraadkooda waxay ku qaataan dollar. Mushaaraadkooda dastuurkeena wuxuu sheegayaa inuu dollar ku qoran yahay. Marka haddii la doonayo lacagteenna inii lacagteenna qiimo loo yeelo oo milgaheeda iyo sharafteeda la soo celiyo, waxaynu u baahannahay dalkao dhan in dib loo qaabeeyo. Waxaynu u baahannahay hay-adihii dhaqaalaha ka shaqayn lahaa in la sameeyo oo markaa dhaqaalaha la shaqaaleeyo dadka aqoonta u leh ee dalka jooga ee dibadda jooga ee dhaqaalaha wax ka garanaya ee dhaqaalaha maarayn karaya. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu iyo wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xisaabiyaha qaranka iyo xubnaha ka socda golaha wakiilada ee qaabilsan iyo hantidhowrka iyo dhammaan waxyaha dhaqaalaha inay arrintan daraasad la sameeyo, laakiin keliya aan lagu soo koobin la odhan yacni sixir bararka waxaa keenay eDahab iyo Saad keliya. Taas run ahaantii ma noqonayso xal waara. Suuqeenna xortahayna de isaguna wuxuu baahan yahay in la ilaaliyo dhinaciisa oo protection la siiyo oo aan lagu xadgudbin.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Maxamed. Haddaan isyar dul taago 100-ka dollar ee saadka iyo dahabka la yidhi hala joojiyo, runtii taasi saameyn ballaadhan bay ku yeelanaysaa, mid dhaqaale iyo mid danyarba. Marka laga eego lacagta 100-ka dollar, waxaa jira boqolaal dad ah oo danyar ah oo ku tiirsanaa runtii, oo $50 iyo $10 iyo $2 wax iskugu diri jiray. Lacagtaasi waxay dhaqaajin jirtay dhaqdhaqaaq dhaqaale oo ballaadhan, taasoo saamixi jirtay in maxay ahaydeen dad badan ay wax ku kala iibsadaan, suuq badan inuu ku dhaqaaqo, meherado yaroo fara badan inay ku tiirsanaadaan. Taasoo la joojiyaa waxay sababi kartaa inay meheradaasi xidhmaan, shaqo la'aan bay abuuri kartaa, qoysyo badan oo ku tiirsanaa lacagaha yarar ee hoose ee dhaqdhaqaaqay inay meesha ka baxaan bay sababi kartaa. Marka waxaan aaminsanahay waqti xaadirkan ma garan karno dee waqtiga dheer siday wax isu bedeli karaan, laakiin waqtiga dhow inay abuuri karto arrimo dhaqaale oo xasaasiya inay dadku abuuri kartaan aaminsanahay. Su-aasha kale isweydiinta kale waxa weeyaan, saadka iyo dahabku miyay qayb ka ahaayeen sixir bararkii dalka ka dhacay? Taasina waxaan oran karnaa may, waayo iyagu waxay ahaayeen lacag jeebkan lagu sitay oo dadku ay wax ku kala iibsanayeen. Laakiin saad iyo dahab waxaynu ognahay inaanay ku shaqayn nidaam sarif aanay ku shaqayn, laakiin nidaam wax kala iibsanay ku shaqeeyaan. Meeshay lacagtu ka kordhana ay tahay suuqyada sarifka, taas oo ay ugu weyn tahay meelahan la taaban karo ee ganacsatada, xoolaha dhoofkee la joojiyey, qaadka oo sanadkii maalintii magaalada dalka Somaliland ka saara dee lacag malaayiin dollar oo dollarka u yaraaday. Tallaabada keliya iminka loo baahnaa in la qaadaa waxay ahayd uun in lacag dollara lagu soo daayo suuqyada si dollarkii hoos loo dhigo. Kolley dee dowladdu iyada laftigeedu sidii la rabay arrintan ugamay hadlin, dadkii ehelka u ahaana dee may siin. Laakiin waxaynu u arki karnaa oo aynu isleenahay dee qodobkan sababtay u qaadatay waxay ahayd uun inay lacagtii laan tahayd ee hoose oo dadkii ay kasii aamin baxayaan in wax lagu kala iibsado. Laakiin kamay dowladdu xog ururin, kamana ay fekerin dhibaatada ay dadka danyarta oo dhan ay ku keeni karto, waayo tuulooyinka yaryar bay dadku dee ku wada xidhiidhaan oo wax laisku diraan, xitaa biil baa dee laga samaystay. Arrintaas dee dhibaato horlee bay keeni kartaa.
Magacayga Axmed Xuseen Maxamed baa. Haddaan fekerkayga gaaban ka hadlo arrintaas, waxa weeyaan waxaa la yidhaha sixir bararka waxaa ilaaliya waa dowladda, maaha ganacsatada iyo in lagu wareego dadka iska danyartaa lagu wareegaalaysto. Waxaan qabaa dowladda gabtay kaalintii ay ku lahayd dhaqaalaha, ilaalinta dhaqaalaha. Isla markaa waxay qaadatay tallaabo caadifadaysan oo aan laga baaraandegin oo ay kula kacday shirkado sharci leh oo tagas laga qaado, cashuur laga qaado. Marka waxaan leenahay arrintaas waa arrin lagu degdegay weeye. Qodobka dhaqaala sixir bararka dhacayna dowladda responsible ka ah, garana mayso meesha meel looga yimi, ma garanayso. Waxaanu ognahay oo la xaqiijinayaa, ragga xogaalka ay xaqiijinayaan oo rag khuburaa ay ka hadleen, in lacagtii Somaliland lasoo daabaco madaxtooyada ay taallo.
Oo lagu qofkii la doono la siinayo, oo qofkii dollar uu ku bedelanayo, oo afkurabasho uu ku bedelanayo 900 laana uu ku bedelanayo 100-kii dollar, ama 1 million laana uu ku bedelanayo 100-kii dollar. Taasaa sixir bararka keentay. Maaha shirkadahan adeega bulshada u hayay in lagu wareegaysto Dahabshiil, Somtel iyo Telesom in lagu wareegaysto dawmaha. Doolarka dadka ay isticmaalayeen, halhalka doolar u isticmaalayeenna, adeega danyartaba buu ahaa. Taana waxaa loo xidhay ganacsatadii waaweyneed baa loo xidhay saadkii, waxaana laga qaaday tii danyarta.
Inflationku dunida buu ka dhacaa oo wax jira, laakiinse waxaweye dadka ehelkeeda ee waxaan wax ka bedeli kara baa loogu yeedhaa oo waxaan wax ka bedela. Golahan tan hadda wasiiradu soo saareen gacantaagana waa arrin kolley laablakaca. Waxa weeye si wax daraasada iyo wax cilmi baadhida iyo wax laga og yahay toona ma jirta. Wuxuuna yidhaahdeen markay waxba is yidhaahdeen ba u yidhaahdeen saad iyo hala joojiyo iyo dahabka. Tan kale saada iyana dee malaa qoladaas war dadku Eyl bayba marayaan, waaba la guuray dhulka Eyl iyabaa la marayaa, dhul aanay ka shaqaynayaan Somaliland shilinba, oo qofka Eyl jooga dee Somaliland shilin dee uga diri maysid. 100 wax ka yarna dee waa loo dirayaa, oo dadku laba laba doolar iyo saddex saddex doolar baa laysu dirayaa. Waba u diraynay dee qaar Eyl jooga nala soo hadlayay aanu ku telefoonka ugu diraynay. Marka taasi waxa weeye ma aha dee qof Eyl jooga waxba kama gelin, dee isaga saad baa la bedelay, isagu wuxuu u baahan yahay wixii uu wax siisan lahaa unbuu u baahan yahay.
Shams Siciid Axmed baa la yidhaha. Waxaa weeyaan dee doolarka horta wuu saameeyey. Dhibaatada ugu weyne uu sameeyey waxa weeyaan, maxay ahayd toy, lacagtii oo aan cidiba arkaynin. Haddii la arkona lacag yar oo maxay ahayd toy aan dee macquul ahayn oo sanaatiya la sarrifanayo, amase $1, $2, $3 waxaan dhafisnay baa dadkii sarrifanaya. Ganacsatadii sidaasaa maxay ahayd toy waaweyneydna lacagteedii iska urursanaysaa, raashinkiina qaali noqonaya, wax waliba kacayaan. Markaa saadku wuxuu ka qaatay sixirka koobaad buu ka qaatay horta isagu, haa, sixir bararka hana layna ka joojiyo, lacagteennuna ha socoto, lacagteennu ha soo baxdo. Dal aan lacag lahayn lama arag, lama arag dad aan dawlad aan lacagteeda xakamaynayn oo lacagta shisheeyaa iska xakamaynayn. Haddaynan lacagta shisheeyaa iska xakamayn, ma waxbaa inoo suurtagelaya? Maynu noolaan karaaba? Maba noolaan karo. Haye, dadkeenna maatada ihina wuu dhimanayaa, maxay ahayd waxbana heli maayo, waxnana loo diri kari maayo, waxnana loo qaban kari maayo. Dhibaatada ugu weyne ina haysata waa taa. Marka shirkadu dee saadkooda lacagtooda ha haysteen, saadkana ha laynaga xidho.
Mushtaki waxaanu ka nahay sixir barar ugu horeeyo doolarkii, shilinkii Somaliland xaarkaa la iskaga bi'iyey, waa la qubay, waa la qubay. Carruurtii waxaanu siina ma hayno, wax allaaliya wax adduunyaale saanu yeela ma hayno. Masaakiintii, bismillah, masaakiintii 500-ta kuma sadaqaysano. Waar waxaanu idinka codsanaynaa dawladdii hadday jirto oo aanay dawladdii burburin, doolarka hana laga qabto.
Maba arki karo, waxaan laanahayn umana baahnin, taallaantaasun baan u baahna.
Magacaygu waa Aadan Axmed Aadan. Digreetada dowladdu soo saartay, maadaama dabaqadaha ugu hooseeya ee khudradleyda iyo hilibleyda iyo ganacsiga yarar ay isticmaalaan wax ka yar maalintii $100 oo ay ku helayeen doolar ahaan ay ku soo iibsan jireen, maanta haddii loogu beddelay shilin Somaliland oo qaabkii digitalka ahaa, waxaa arkaa inay wax wanaagsan tahay.
Saadku anu waxaan aaminsanahay in sidaa xukuumaddu ay tidhi in waxweye waan taageersanahay, waayo waxaan ku taageersanahay shilinkeenii Somaliland ayaa aaminaaddiisii meesha ka baxday. Waxa weeye shilinkii Somaliland lama isticmaalayo, saadkaasaa la isticmaalaya. Marka shirkadda Telesom waxaan leeyahay waxa weeye u hoggaansan waxa weeye sharcigaas ama qodobkaas. Annagu waan taageeraynaa, kolley ra'yina anigu shakhsiyan waan taageeraya.